Ganacsatada jaadka ee ku sugan dalka Kenya ayaa fariin u diray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo ka cabanaya nolol xumo soo wajahday, waxaana ay doonayaan in dib loo fasaxo qaadkii ay keeni jireen Soomaaliya. Dallada ay ku midaysan yihiin haweenka jaadka ka soo dhoofiya Kenya oo ay ku jiraan hablo Soomaaliya ayaa tirsanaya nolol xumo soo wajahday kadib markii la joojiyey qaadkii ay Kenya geen jirtay waddanka Soomaaliya. Xaawo Cabdi Jaamac oo la hadashay warbaahinta waxa ay sheegtay inay ka cabanayaan joojinta qaadka ay geyn jireen gudaha Soomaaliya, halka loo fasaxay jaadka laga keeno dalka Itoobiya. Haweeneydani waxay sheegtay inay saameyn ballaadhan ku yeelatay islamarkaana ay noloshoodu ku tiirsanayd ka ganacsiga jaadka, balse tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay xayiraadda saartay jaadka ka imaada Kenya ay culays nololeed soo wajaheen. Markii hore jaadka waxaa loo joojiyey sababo la xidhiidha COVID-19, balse markii dambe gebi ahaanba waa la joojiyey inaan jaadkeenna Soomaaliya, taasina waa dhibaato, waayo waa shaqada keliya ee aanu naqaano, ayay tidhi hooye Xaawa. Xaawo Cabdi waxa ay ugu baaqday Madaxweyne Farmaajo in loo fasaxo jaadka ay u iibgeyn jireen gudaha Soomaaliya ama gebi ahaanba jaadka laga xanibo loona iibgeeyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay xanibtay jaadkii laga keeni jiray Kenya, waana arrimo labada dal u dhexeeya oo ka dhan ah diblomaasiyadda ah sida la fahamsan yahay. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.